Rag iyo dumarba.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya looga daafuray carwada ganacsiga ee magaalada Burco, taasi oo laga daafuray hoteelka Daale ee magaalada Burco. Waxaana carwadani kasoo qayb galay ganacsato kala duwan, islamarkaasina kusoo bandhigay agabka kala duwan ee ganacsiga ee yaalla suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco. Waxaana carwadani daafuray gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qabanqaabiyaasha carwadani.
Weeyaan inaanu qabanno runtii ay naga soo maray arrimo aada u badan oo caqabado fara badan, si aan waxa weeye gobolka ugu soo celino ganacsigiisii inuu waxa weeyaan sarukac u sameeyo oo waxa weeyaan niyaddii dadka ay dib u soo noqoto. Runtii waananu fikirkaa ka midho dhalinay oo waxa weeyaan waanu arrinkaa ka rumaynay oo alxamdulilah way noo qabsantay maanta. Waxaanu sidoo kale ugu bushaareynaa bulshada gobolka Togdheer in ganacsatada halkan ka soo qayb gashay ay discount aada u fiican samaysay. Sidoo kale aanay keliya discount ahaynee guulaystayaal ay jiraan oo ay ku guulaysanayaan alaab aada u qaaliya. Xitaa qofku haddaanu waxba iibsan oo uu carwada soo galo, wuxuu awood u leeyahay inuu shay aada u qaaliya ku guulaysto. Runtii Burco muddo badan laguma qaban carwo ganacsiyeedka sidan oo kale ah. Waxaananu qaban doonaa sanad walba carwada noocana.
Waxaan aad iyo aada u baaragaya una soo dhaweynayaa ganacsatada kala duwan ee haweenka u badan iyo farshaxanka samaynta qalabada kala duwan sida cadarka oo kale, unsiyada iyo waxyaabo badan oon halkan ku aragnay. Aad iyo aad baan u dhiiri gelinayaa.
Waxaanu dhex marnay runtii ganacsiga ka soo qayb gala carwadan oo aad u fara badan, isugu jira haween ha u badnaadaan, laakiin cid walba isugu jira, ay ka mid yihiin ganacsato kale oo ka timi gobollada, gaar ahaan Hargeysa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, ha soo dhowaadaan. Bulshada gobolka Togdheer ama Burco ku dhaqanna waxaan lagu baaqaynaa in discount fiican baa ka jira, alaab jaban baa taalla, alaab qiimale baa taalla. Ha u badnaadaan haween, caruurta, hooyooyinka iyo raggaba, cadarada ay ka mid yihiin. Ha la yimaado, la soo camiro.
Ganacsatadan fikirka cusub la yimi, ganacsigan ama fikirkan oo hore aan uga dhici jirin Burco, ganacsato dhalinyaro badan oo isu tagtay oo ganacsigoodii soo bandhigaysa, qiimo dhimis fiican samaysay oo u talagalay toddobaad inay wadaan, aad iyo aad baynu u baarigaynaa uguna ducaynaynaa. Waxaanu leenahay ganacsatada kalena ku dayda.
Bismillaah.
Waayahay, guddoomiyuhu lambarkaasuu soo qabtay, waynu la hadli doonaa. Wuxuu ku guulaystay qofkaasi shoolad buu ku guulaystay.
Shoolad.
Waana guulaystay ugu horreeyey. Maalin kastana guulaystaa jiri doona.
Inay
Dadkii soo galay buu ka mid ahaa. Asalaamu calaykum. Walaalo, waxaad ka soo qayb gashay soo ma aha ee carwada ka qabsoomaysay Daalo Hoteele maanta bilaabantay?
Magacaaga?
Magaca walaalo? Waxaad noqotay walaal guulaystaha maanta, waxaanad ku guulaysatay shoolad. Waadna si fiican tahay, aroortaad u iman doontaa insha Allah si aad u guddoomato.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.